Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaal oo markaasi aan ku casuunay dadweynaha 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey telefoonadooda shirkadda isgaarsiinta Somtel lacagta ku shubtay si halkan ay u yimaadaan kuna tartamaan lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Idinkana daawadayaal aqoon guud intaasi aad barnaamijka ka faa'iidaysan doontaan. Sidoo kale su-aasha dadweynaha ayaan iyadana idiin soo gudbin doonaa iyo dadkii ku guulaystay weydiimihii hore iyagana ay kasoo jawaabeen.
Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay.
Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey intiinay daawanaysay, aniga iyo Cabdirasaaq Yaasiin Xuseen ayaa barnaamijkii kan ka horreeyey su-aasha koowaad baa gabagabada wakhtiga soo gaadhnay. Isla maantana waxa uu noqon doona Cabdirasaaq qofka ugu horreeya ee barnaamijka kan maanta ku tartami doona, iyadiyo dadweynaha kale runtii iyaguna stuudiya nagula sugan ay iyagana qeyb barnaamijka ka yihiin oo markaasi ay caawin doonaan. Sidoo kale tartamayaasha kale ayaanu yeedhi doonaa, hase yeeshee kusoo dhawow Cabdirasaaq barnaamijka.
Aad iyo aad baan u dhawahay.
Kulanti wanaagsanna. Barnaamijkan kii ka horreeyey shalay su-aasha koowaad bay inoo marisay. Qofkii u dambeeyey baad shalay haysan tahay, maantana qofkii horreeyey baad tahay. Isbeddelka maalmaha markaasi la eego, su-aasha shalay ay inoo taagnayd waxay, Cabdirasaaqow, koobkii adduunka ee sanadkani lagu qabtay wadanka Brazil waxaa ku guuleystay xulalka wadanka, waxaa ku guuleystay koobkaasi xulka wadanka ba Jarmalka, ta Argentina, ja Holland iyo xa oo Brazil. Shalay waxay ugu tiri waxa ahayd ba oo Jarmalka, dabeetna waqtigii gabagabadan soo gaarnay, dabeetana intii oo dhan baynu kala wada maqnayn. Inaad halkii taagan tahay inaad soo hubisay markaa su-aasha maanta go-aanka gaaraysa.
Waxaan taagnahay su-aashii tii shalay Ha.
Tii shalay. Imise qof baad weydiiso kasii xaqiijisay?
Waxaan kasii xaqiijiyay inaan saaxiibnay baan weydiiyey, markaasi wuxuu igu yidhi xalay baad daawanaysay, xaggeed ii weydiisay? Marka cid kale baan weydiin.
Cid kale markuu siga kudhiwa daawanaysay.
Ha.
Markii dambena waxaan sidaba sii xaqiijiun bay ka ahayd.
Ha.
Waa hagaag. Markaa Jarmalkaan ku adkeena.
Ha.
Markaa mee daawanaysay?
Habeen hore.
Ha.
Habeen daawanay.
Marka maxay ku badiyeen? Laba gool, saddex gool, hal gool?
Waxay ku badiyeen. Imika ma xasuusniinta ku badiyeen.
Inta ku badiyeen, laakiin ay badiyeen oo koobka la siinayn baad xasuusataa.
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, baada ayaan markaasi wada eegi doonaa oo markaasi Jarmalka ah sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad Cabdirasaaq, xarunta Qaramada Midoobey waxay ku taallaa, xarunta Qaramada Midoobey waxay ku taallaa ba Sacuudiga, ta Sweden, ja Maraykanka, xa Ghana. Qaramada Midoobey.
Okay, su-aasha waxaan u gudbinayaa dadweynaha.
Dadweynaha. Qaramada Midoobey maad maqal, ismeedaan aragba.
Ismana.
Ha, markaa dadweynahayna qaar maqlay ama sarkay ku jiraan. Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa su-aasha inaad naga caawisaan. Labaad ayaan marinaa aniga iyo Cabdirasaaq. Markaa bal isku taga, laba Cabdirasaaq baana su-aashasaad naga caawinayaan oo labadeeduba markaasi idi weydiinaya su-aashaydii baahana. Su-aasha labaad waxayd odhanaysaa: xarunta Qaramada Midoobey waxay ku taallaa ba Sacuudiga, ta Sweden, ja Maraykanka, xa Ghana. Imise qof ayaa leh waxay ku taallaa ba oo Sacuudiga? Imise qof ayaa leh ta waxay ku taallaa Sweden? Imise qof ayaa leh ja waxay ku taallaa Maraykanka? Imise qof ayaa leh xa waxay ku taallaa Ghana?
Aan isku soo noqonno Cabdirasaaq. Laba qof, saddex qof waxayna yidhahdeen waxay ku taallaa waddanka Sweden. Badi dadkaasina waxay nagu yidhahdeen waxay ku taallaa ja oo waddanka Maraykanka ah.
Waxaan ku raacaynaa Maraykanka jada.
Inaad ku raacayso. Haddii saddexdaa qof ee Swedenkii saxa ayaan ka warran, maxaad ku oranaysaa hadhowt?
Way mahadsan yihiin hadday sax noqoto, laakiin dhanka badan baan raacaynaa.
Dhanka badan baad raacaysaa. Waa hagaag, ja oo Maraykanka ayaan markaasi eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex. Biciidka lab waxa la yidhaa, biciidka lab waxa la yidhaa: ba saryan, ta sagandaaq, ja jaqaadh, xa gulweyne.
Okay, laba ka saar.
Laba ka mid ah ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah saryan iyo ta oo ah sagandaaq.
Okay, ba oo saryana.
Ba oo saryan ah. Biciidka ma aragta?
May, waan maqlay mana.
TV-gana kamaad arkayta?
May, waan arkay, kamaan arag, laakiin waan maqlay biciidka.
Marka ba oo saryan aad ku adkaysanaysa. Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ba'da ayaan markaasi wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Qaaradda adduunka ugu dadka yari waa, su-aasha afraad, qaaradda adduunka ugu dadka yari waa, qaaradda adduunka ugu dadka yari waa: ba America, ta Africa, ja Yurub, xa Australia. Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, saad arkayso su-aasheeni afraad. Marka su-aashan lafteeda waxaan doonaya inaan ku celiyo dadweynaha.
Dadweynaha. Markaan hadday qaarada dadka yar iyo qaaradu fara badan yihiin. Waa hagaag daawadayaal, mar labaad ayaan doonaynaa inaad macaawisaan. Su-aasha afraad waxay odhanaysaa: qaaradda adduunka ugu dadka yari waa ba America, ta Africa, ja Yurub, xa Australia. Imise qof ayaa le ba waxa weeyaan America? Imise qof ayaa le ta waa Africa? Imise qof ayaa le waa ja waa Yurub? Imise qof ayaa le xa waxa weeye Australia? Walaal, ma dadku xoog bay isku raacayaan de. Soo ma hal qof waxa nagu yidhi waxa weeyaan ja oo Yuruba, laakiin dadka ugu faraha badan waxay nagu yidhaahdeen xa oo ah Australia.
Okay, xa Australia baan ku raacaynaa.
Xa oo Australia. Haddii dadkaasina qaldaan ka war?
Way mahadsan, aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Hadayna saxaana?
Way sidoo kale.
Hadayna saxaana afar laba kaa tuuro, sideed oo sagaal ta 10 ku gaadhno.
Haya.
250,000 oo shilinka Somaliland aan kuu dhiibo. Laba jeer bay dadkaasina caawiye. Weliba de waxa wanaagsan markay afar qof iyo saddex qof iyo ku caawiyaan, lakin kuwana wayna wada caawiyeen. Maxaan ka yeelanaa lacag? Maxaynu u yeelanayaa?
Waxaan ka yeelaynaa iyana markii halkan oo kale soo in nasiibka horta Ilaahay u fudaydiyo. Sidoo kale dee dadka lacag ma gaadhi, ducaa gaadhi, waanu ducaynaynaa.
Marka waxbay naguma laha arrinta halkan, laakiin ducun baan isku ognay. Waxbay noguma hadhin. Haddii wax saran lahay, hadday qaar lacag ku jiraan ma ogtay su-aasha dambe la hadhay, laakiin waxbay noguma hadhin oo kii weeye. Waa hagaag, waxaad ku raacaysaa markaa xa oo ah Australia. Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan markaasi wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad: inanka aabbihii u eg waxaa loo bixiyaa, inanka aabbihii u eg waxaa loo bixiyaa: ba dheeg, ta bare, ja Xaashi, xa Mire.
Okay, su-aasha haddaan isku dayo waa ba oo ah dheeg.
Ba ah dheeg. Cabdirasaaq Xuseen, ma aaba Xuseen baad ekeed mise hooyada ekeed adu?
Maxaan eegtaa? Aabban eeg.
Baad eegtahay. Maxaa markaa xataa saddex saaq lagu bixiyey?
Wallahi ma garanayo markaa dee anu maan garanayno. Markaan waan yaraa anigu Cabdirasaaq iyadoo la yidhaho baan arkay.
Laakiin Laakiin dadku waxay bixin jireen baad tidhi ba oo dheega.
Su-aasha ma garanayo.
Waxay ku kaarsan hal mar inaan laba kaa tuuraa.
Maybe baada saasaan ku nasiibsanaya.
Sidaas ku adkaysanaysa. Waa hagaag daawadayaal, ba'da ayaa markaasi wada eegi doonaa oo dheega. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hadhuurka marka raggu tumo waa ba la hufaa, ta asooraa, ja haadiyaa, xa bashriyaa.
Okay, meesha waxaa ku taal laba su'aalood isku macnaa, markaa mid iyo mid ka tuur.
Waa hagaag, waxaan kaa tuuri doonaa laba. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah asooraa iyo ja oo ah haadiya.
Ta oo ah soora.
Ta oo ah Asoora oo ku adkaysanaysaa?
Soora. Haa, kuwaas ka sanay 10.
Waa hagaag daawadayaal, taada ayaa markaas si wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. 7, Cabdirasaaq. Wixii la qoraa quruuma hadhee muxuu hadal qiimo leeyahay? Waxaa tiriyey. Wixii la qoraa quruuma hadhee muxuu hadal qiimo leeyahay? Waxaa tiriyey ba Cali Sugulle, ta Barkhad Cas, ja Cabdisilimo, xa Cabdilaahi Qarshe. Cabdirasaaq, go-aanka gaan.
Okay.
Dadweyne way naga dhammaadeen, inaan laba kaa tuuraano sidoo kale iyana waa dhammaadeen. Hal qofoo telefoonkaad cid kula hadlaysa fursada inoo hadhe iyo maskaxdoon dhammaanin tan markaa aada uga shaqeysa haddii aad leedahay. Toddobana waan marinaa, waa meel xasaasiya.
Haa, Yuusuf. Waxaad ii sheegtaa su-aasha: wixii la qoraa quruuma hadhee muxuu hadal qaayo leeyahay? Waxa tiriyey ba oo ah Cali Sugulle, ta Barkhadle Barkhad Cas, ja Cabdi Silimo, xa Cabdulaahi Qarshe. Wixii la qoraa quruuma hadhee muxuu hadal qaayo leeyahay? Waxa tiriyey.
Muxuu hadal qiimo leeyahay?
Muxuu hadal qiimo leeyahay? Wax tiriyey Cali Sugulle, Barkhad Cas, Cabdi Silimo iyo Cabdulaahi Qarshe. Okay, aad baad mahadsantahay.
Cabdirasaaq, yaad la hadashay?
Waxaan la hadlaynaa saaxiibkaya.
Inan saaxiibkaaga?
Ah.
Magacii kuma leedahay?
Yuusuf Aliya.
Yuusuf baad la hadashay?
Ah.
Yuusuf muxuu ku yidhi marka?
Yuusuf wuxuu igu yidhi su-aasha ma garanaya saaxiibkay.
Su-aasha ma garanay?
Ha, marka mahadsan.
Halkii fursadna way naga gubatay, laakiin waqti baan siina waa la hadalnay, dhibaato male. Go-aan ka gaadh marka haddaanu saaxiibkaa garanaynin, markaa inaad adigu maskaxda dhaqdhaqaajiso mid kamid ah dooratay noqonaysa.
Bismillah, waxaan ku nasiya Cali Sugulle.
Ba oo Cali Sugulle.
Ha.
Go-aankaaga u dambeeyay. Haddii saaxiibkaa dhugto waa sarkaysaa soo marka barnaamijku dhamaad caawa daawado.
Waan wada daawan doonaa insha Allah.
Markii hore maan sii sheegin ood kule barnaamijka Kasmaal baan tegaya, iyaga warhay oo kula soo hadli doona.
Haa, wuu ila socday.
Wuu kula socday.
Haa, waan sheegay.
Laakiin wuxuu siri inta su-aasha inta garanaysa dhaaftay.
Ha.
Hadhow markaa hadda Cali Sugulle sax noqdo saa ku gaadhno 10-ka, lacagta saa ku gaadhno, maxaad ku wada xaalasa in lagu daawanaya barnaamijkii?
Kaalintiisa horuu lahaa buu leeyahay saaxiibkay.
Haddii uu Cali Sugulle qalad noqdo, su-aasha uu isagu ina sixi lahaa mid kale ka dhigi lahaana oo uu garato, maxaa isaga iyadana yeeli lahaa?
Ina sidoo kale aad buu mahadsan yahay. Markaana waa saaxiibkay halkiisa buu taagan.
Aad buu mahadsan yahay. Haye, go-aan ka gaadh markaa 7 meel xasaasiyaan marana.
Cali Sugulle ba.
Ba oo Cali Sugulle, go-aankaaga u dambeeya. Waa hagaag daawadayaal, ba oo Cali Sugulle ayaa markaas si wadeegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Cabdisaliim, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Meeshaan soo gaarnay aad iyo aad lagu saxibiyey, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Shirkadii telefoonada La tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helay.
Somtel, Somtel Somaliland, Somtel Somaliland waxaad ka helaysaa adeegyo aad iyo aad u heer sarreeya oo ay ka mid yihiin high speed internet 4G ah oo ah kii ugu dambeeyey ee caalamka. Uploadkiisa iyo weliba downloadkiisaba waa mid aad iyo aad u sarreeya oo 100 MB kor u dhaafay.
Adduunkee.
Waxaa intaasi ku dheer VoIP oo ah isna adeegii ila soo hadal oo ka soo hadal moobaylka iyo laynkaba, iyada oo dadka dibadda jooga ay lacag la'aan kula soo hadli karayaan inta dalka jooga intii ay doonaan ee ay jecel yihiin.
Gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Muraad Koob ayaad isna kala kulmaysaa Somtel. Waa adeeg isku xidhaya inta hawl wadaagta, goob shaqo, xafiisyo iyo meheradaba, oo waxay ku xidhaysaa bulshada inteeda kale. Ku hadal qiimo go'an dalka oo dhan adiga oo isticmaalaya Muraad Koob. International roaming service: haddii aad dunida u safrayso, sii qaado simikaarka Somtel oo ku isticmaal dunida kuna hadal qiimo jaban. Intaasi waxaa ku dheer in aad isticmaali karayso Facebooka Somtel adiga oo internet aan haysanin. Intaasi waxaa sii dheer weliba ogeysiiye iyo danan oo horeba aad uga barateen adeegyada Somtel. Ka iibso xarumaha Somtel moobaylo smartphone ah oo jaban. Ha moogaanin haddaba goor kasta iyo goob kasta Somtel Somaliland.
Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka, Yuusuf Baashe Cabdi. Yuusuf Baashe Cabdi ayaan u yeedhi doonaa. Kusoo dhawaada miiska.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta u qashowday.
Asalaamu calaykum Yuusuf Baashe Cabdi, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhoway.
Yuusuf, waxaad tafaasiil iga siisaa halka aad degan tahay, inaad arday tahay, haddii aad howl kala haysid aniga daawadayaasha macluumaadna siiya.
Way, xaafadaydu waa xaafadda waa Masallaa.
Haye.
Waxna ma dhigtay imika.
Haye. Barnaamijkan inaad hore u daawatay yaan kale?
Barnaamijka hore waan daaway.
Barnaamijkan hore u daawatay. Waad la socotay in barnaamijkan lacag intaas laag lagu tartamayo. Barnaamijkan mar dhamaystir inaad ka qayb gasho aad jeclaatay?
Haa, aad iyo aad baan u xiisanayay mar walba inaan ka qayb galo.
Haye, markaad eegto dadka su-aalaha la weydiinayo guud ahaan, ama dhinac dhaqan ha ahaadaan ama dhinac kale ha ahaadaan, oo isugu jira arday jaamacadeed, dad kale bulsho qabta, cid walba isugu jira, sidee kula muuqatay guud ahaan?
Guud ahaan waxay la muuqataa in aad iyo aad wax looga faa'iiday, hadday dhaqan tahay iyo hadday diinta.
Su-aalahe ugu adag baa isleeyahay dadka markaad eegto?
Su-aalaha ugu adag waxaan islaa waa diinta.
Dhinaca diinta. Marka sidaas ku tiinaad dhinaca diinta?
Dhinaca diinta anagu aad uma dhigan.
Aad uma dhiganin. Dhinaca dhaqankana?
Dhinaca dhaqanka waa xoogaa waan
Xoogaa. Waa hagaag, insha Allah dhinaca dhaqankeena markaasi Yuusuf iskugu tegi doonaa. Waxaad aad u xasuusnaataa un laba jeer inay dadweynuhina caawin doonaan, laba jeerna aan mid laba kaa tuuri doono haddii bay nagu adkaadaan, hal marna cid aan la hadli doono. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Tirada shibanayaasha xarfaha af Soomaaligu waa, tirada shibanayaasha xarfaha af Soomaaligu waa: ba 17 shibane, ta 18 shibane, ja 19 shibane, xa 21 shibane. Yuusuf, ka yar gaarsii hoostaba ka akhriyo. Bataja xaqaada. Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynaha waa inoo harsan yihiin.
Way, dadweynaha intaa wadeen.
Dadweynaha. Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad na caawisaan oo su-aasha koowaad aad naga caawisaan aniga iyo Yuusuf. Su-aasha koowaad waxay idin odhanaysaa: tirada shibanayaasha xarfaha af Soomaaligu waa ba 17, ta 18, ja 19, xa 21. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeye 17 shibane? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan 18 shibane? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeye 19 shibane? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 21 shibane? Aada ugu fiirso Yusuf. Dhammaantood waxay isku raaceen 21 shibane.
Waan ku raacay.
Inaad ku raacdo iyo inaad laba kaa tuuro iyo inaad tooda kuba diidaba. Hadaad doontid dib u tiriyo bata sainta soo tirisa waan kuwa diidi karnaa, laakiin inaan ku raacno kolley hoostay ka tiriyeen.
Waan ku raacay. Waan ku raacay. Waan ku raacay. Way, waan ku
Oo hagaag, xa'daan markaas si wada eegi doonaa daawadayaal, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: Dagaalkii Khandaq waxa kale oo lagu magacaabaa, dagaalkii Khandaq waxa kale oo lagu magacaabaa ba Uxud, ta Axsaab, ja Beder, xa intaba. Yuusuf, dagaalkii Khandaq ma maqashay?
Dagaalkii Khandaq?
Aa.
Haa, waan yara
Waqtigii Madiine ay kusoo duuleen gaaladu ee Salmaan Al-Faarisi nabiga kula godad Madiina aan ku aqodno Khandaq. Marka wax weeyaan godadkii. Waxaa kaloo markaa loo yaqaanaa dagaalkaasi ba oo Uxuda layniri, ta oo Axsaaba, ja oo Bedera iyo xa oo intaba.
Way, ta oo Axsaab.
Ta oo Axsaaba waa ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, ta'da ayaan markaas si wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Ninka furiinka badan xagga dumarka waxaa loo yaqaanaa, ninka furiinka badan xagga dumarka waxaa loo yaqaanaa ba xaaswaal, ta godadle, ja xilabilaal, xa qodqode. Weli Yuusuf, weli wax ma furtay?
Maymuun.
Mabad guursanba markaa shaqo kubelisa.
Halkaas uman diin.
Waxaynu furi waxba mayna guursan. Dadweynaha ma laga yaaba qaar fureyna ka dhexla mise ku adkaysanaysa?
Waay, ja baan ku adkaysanaya, xila bilaal.
Ja oo xila bilaala.
Ama laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa, ja oo xila bilaala iyo xa oo qodqode ama qorqoda ah.
Xila bilaal.
Ja oo xila bilaala, qorqodaha ka waran?
Qorqoda.
Jada markaa ku adkaysanaysa?
Ah, jadaas.
Waa hagaag daawadayaal, jada ayaan markaas si wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Afar. Degaankeenna waxa xaalufiyey, degaankeenna Somaliland waxaa xaalufiyey ba dhuxusha laga shito dhirta, ba dhuxusha laga shito dhirta, ta seerayaasha la ooto, ja baabuurta xaddhaafka ah, xa intaba. Yuusuf.
Waay, waa ba.
Ba oo ah dhuxusha laga shito dhirta, seerayaasha la iska ooto, baabuurta xaddhaafka ah, xa intaba. Go'aan ka gaadh, Yuusuf.
Waay.
Dadweynaha iyana laba kaa tuuriya dadweynuhuba.
Laba ka tuur.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa. Xa oo ay ku jiraan dhuxusha la shito oo intaba iyo ta oo ah seerayaasha la ooto.
Intaba.
Xa oo intaba ku adkaysanaysa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Dhiigga xalaasha ahi waa in la cuno. Dhiigga xalaasha ahi in la cuno waa
Dhiigga xalaasha ahi
in la cuno waa ba kelida iyo wadnaha, ta beerka iyo beeryarada, ja xoolaha, xa bawdada iyo caloosha.
Dhiigga xalaasha ahi
in la cuno.
In la cuno. Ahi in la cunaa.
Ay tahay.
Waxa weeye. Taa dadweynaha.
Dadweyne. Waa hagaag daawadayaal, su-aashan ayaan doonaynaa inaad naga caawisaan. Waxaanu maraynaa shan. Markaasi dhiigga xalaasha ah in la cunaa waa ba kelida iyo wadnaha, ta beerka iyo beeryarada, ja xoolaha, xa bawdada iyo caloosha. Imise qof ayaale waa kelida iyo wadnaha? Imise qof ayaale waa beerka iyo beeryarada?
Imise qof ayaa le waa xoolaha? Imise qof ayaa le waxa weeye bowdada iyo caloosha? Aan isku soo noqono Yuusuf. Badi dadkaasi waxay yidhahdeen waa beerka iyo beeryarada. Saddex qofna waxayna yidhahdeen waxa weeyaan xoolaha. Ilaa dhowr iyo 20 qofna waxay yidhahdeen waa beerka iyo beeryarada. Go-aanka si adigaas kale.
Beerka beeryaradaasaan ku raac.
Ku raacaysa. Waa hagaag daawadayaal, taada ayaan markaas si wada eegi doonaa oo beerka iyo beeryarada sidaasi ayay sax ku tahay. Labaduba dhiig bay ka samaysan yihiin moogta. Geelu lugta inta uu dhulka dhigo waxaa la yidhaa. Geelu lugta inta uu dhulka dhigo waxaa la yidhaa: ba faar, ta qoob, ja raaf, xa gomod.
Geelu
inta uu lugta dhigo, inta uu dhulka dhigo. Lix baynu marinaa Yuusuf. Dadweynihii iyana laba kaa tura way dhammaadeen. Hal qof oo telefoonka aad kula hadlaysid fursad inoo harsan. Haddii kalena maskaxda dhaqaaji oo mid ka mid ah ayay sax ku tahay ka dhex doon.
Gomad.
Xa oo gomada oo ku adkaysanaysa. Waa hagaag daawadayaal, xa oo gomada ayaan markaasi wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Yusuf, xagga dhaqanka waa isku wanaagsantiin dee horadii igu sii sheegtay. 7 meel xasaasiyaan maranaa. Qofka ama kooxda safar gelaysaa cuntada ay sii qaataan waxaa la yidhaa. Qofka ama kooxda safar gelaysaa cuntada ay sii qaataan waxaa la yidhaahdaa. Qofka ama kooxda safar gelaysaa cuntada ay sii qaataan waxaa la yidhaahdaa: ba jalkaal, ta jicsin, ja dhuuni, xa dhabqaad. Safar ma gashay weli?
May.
Maba gelin. Laakiin magaalo intaa ka tagtay magaalo kale waa tagtay de. Gaadhaad raacday soo lugeynaysa?
Gaadhi baa raaca.
Hade markaa waxaad sii qaatay buskud iyo biyo iyo mise caadi unbaa magaaladii ku gaadheen?
Caadi baynu gaadhay.
Ay, haddaba go-aan ka gaadh waa.
Telefoonkii waa
Ha la.
Calaykum salaam. Xamse, waxaad ii sheegtaa qofka ama kooxda safarka gelaysa cuntada ay sii qaadataan waxaa la yidhaahdaa. Qofka ama kooxda safarka gelaysa, kooxda safarka gelaysa cuntada ay sii qaadanayaan waxaa la yidhaahdaa. Haa, waxaa la yidhaahdaa jalkaal, jicsin, dhuuni, dhabqaad. Jicsin waay, jicsin.
Kumaad la hadashay?
Inaan saaxiib.
Iyo Hargeysu joogaa?
Ah.
Markaa muxuu ku yidhi?
Jicsin.
Ta oo jecsinaa ku adkaysanaysaa markaa. Toddobaan marnaa haddii ay sax noqoto taa uu ina soo weydiiyeyba, 8 iyo 9 aynu garano, 10 gaadhno. Lacagtahayna waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Meeshuu inaga dhaqaajiyey ninkaasina waxay noqonaysaa 7. Qorshaha xaguu ka gelayaa qorshahaaga?
Qorshahayga kolley.
Qorshahaaga lacageed.
Kolley qorshahayga qaybta ugu muhiimsan uu ka gelay.
Hadday qalad noqoto oo dee halka ku kala hadhno oo caawa barnaamijka markaad daawanaysaana tilaa nambar barnaamijkiisoo daawano aan aragno, maxaad ku yar odhanaysaa markaa?
Waxaan ku odhanayaa ma jirto dee, kama shuufnaa dig maraa ka micda lahuuri.
Ku celinta.
Kama shuufnaa dig maraa ka micda lahuuri.
Huri marka macnaheedu noqonaya?
Macnaheedu wuxuu noqonayaa imise maraakiib degtay mise waaba huuri.
Mise waaba huuri. Xabadan oo qura mise qof baa meeshan maray.
Haa.
Waagaag, markaa waad ku adkaysan saaxiibka ku raacsan. Taa baan daawadayaal wada eegi doonaa markaasi oo annagii telefoonkuba isugu tagnay. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 8. Lo'da marka xilli dambe oo habeenkii ah la lisayo waxaa loo yaqaanaa. Lo'da marka xilli dambe oo habeenkii ah la lisayo waxaa loo yaqaanaa: ba miglin, ta cawaysin, ja xigsin, xa habdeel. Yusuf, lo'da sidee isku tihin?
Ya.
Lo'da.
Lo'da iskuma wanaagsan.
Caanaheeda waa cabtaa laakiin caano lo'aad ma cabta?
Caanaheeda haa.
Ah, hilibkeedana?
Hilibkeeda maag maro.
Waan gartay. Su-aashu waa 8. Mid xasaasiyan marinaa. Kan macalaa maraakiibeed macaa dooni soo maa mahmaadii igu celi.
Kam shuufnaa dig maraakiib micda lahuuri.
Kam shuufnaa maraakiib.
Kam shuufnaa dig maraakiib.
Kam shuufnaa deg maraakiib.
Micda lahuuri.
Micda lahuuri. Markaa kam shuufnaa maraakiib deg waa Soomaali, waa la isku geegeeyey mala carabi.
Digde waa carabi.
Micdala waaba huuri. Baasha waa jacburaysan tahay malaa carabi saxaaba.
Kole af Soomaaliga oo dhan baa wada jacburaysan.
Mada iska lahaa xabadan maanta igu horeysa ani maqalkeeda. Kam shuufnaa maraakiib deg micdala micdala waa huuri. Wagaag. 8.
Way ja.
Ja oo ah Xigsin.
xigsin.
Waa ku adkaysanaysaa. Ja ayaad ku adkaysanaysaa, go-aankaaga u dambeeyay. Waa hagaag daawadayaal, ja'da ayaan markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Yusuf, kam shuufnaa Dig maraakee micdalaa huuri.
dig maraakiib.
Aada lagu sax intaasaa kaa faa'iidaystaa.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta u qoshowday.
Waagaag daawadayaal, ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka waxa weeyaan Farxaan Cawil Cabdiraxmaan. Farxaan Cawil Cabdiraxmaan, aada loogu sacabiyo.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta u qoshowday.
Asalaamu calaykum Farxaan Cawil Cabdiraxmaan.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow shirkadda isgaarsiinta Somtel, barnaamijka Soomaaliya, telefishinka qaranka.
Aad baan dhawaa, mahadsanta.
Cabdiraxmaan, adigoo kor Farxaan, adoo kor codka u qaadaya, walaa magacaaga, inaad arday tahay iyo haddii aad hawl kala qabatid, tafaasiil iga sii.
Soo magacaygu waa Farxaan Cawil Cabdiraxmaan. Waxaanay arday dhigta jaamacadda Golis, qaybta shareecada.
Maasha Allah, kuliyadda shareecada, shareecada alislaamiya. Markaa de waxa weeyaan Sheekh Farxaan. Farxaan, kulanti wanaagsan. Barnaamijkan aad hore u daawatay iyo in kale?
Barnaamijka inta Rabadaan sama daawan.
Rabadaankan aad daawatay. 3 Rabadaan baa Farxaan uu socday. Barnaamijka sharaf weyn bay noo tahay Rabadaan kariim inaad nagala soo qayb gashid. Horta waqtiga igu yar awgeed waxaan jeclaan lahaa inaad anagii dadweynaha bade, maadaama kuliyaddii shareecada islaamka aad baranay, sidaad wacdi diiniya aadna siiso, laakiin insha Allah barnaamijyada kale aan isugu iman doonaa maanta, laakiin barnaamijka Kasmaal baan ka qayb qaadananaa. Waxaad aad u xasuusnaataa Farxaano inaad laba kaa tuuri doono haddii markaasi ay inagu adkaadaanba, haddii kalena dadweynuhu ina caawin doonaan. Su-aasha koowaad, bismillaah. Alla wuxuu abuuray waxa ugu horreeyey. Ilaahay wuxuu abuuray waxa ugu horreeyey: ba dhulka, ta carshiga, ja cirka, xa qalinka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aashan haddaan isku dayo, waxa weeyaan xaad oo ah qalinka.
Xa oo ah qalinka. Oo ku adkaysanaysaa Farxaan?
Haa, ku adkaysan.
Waa hagaag daawadayaal, xa ayaan markaasi wada eegi doonaa oo qalinka ah. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad Farxaan, koobkii ciyaaraha Somaliland ee u dambeeyey waxa qaaday: Koobkii ciyaaraha Somaliland ee u dambeeyey waxaa qaaday ba gobolka Hawd, ta kooxdii ka socotay gobolka Togdheer gaar ahaan Burco, ja kooxdii ka socotay gobolka Maroodi Jeex gaar ahaan Hargeysa, xa kooxdii ka socotay Badhan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aashan labaad haddaan isku dayo waa ja'da oo ah Hargeysa.
Ja'doo Hargeysa. Farxaan, waxay ka harsan inaan laba kaa tuuriyo dadweynaha.
Tan ku adkaysanaya.
Ciyaarta waad ka wareysaa. Waa hagaag daawadayaal, ja oo Hargeysa ayaan eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaa islaam malaa sheekhu ciyaara iyo xagaa garan maayaba sidaa yeele ka warhayna soo maa.
Xagga isboortiga. Santa.
Meydka xalaasha ah in la cunaa waa, meydka xalaasha ahi waa in la cunaa ba kalluunka iyo ayaxa, ta beedka, ja beerka, xa haadda iyo gorayada.
Meydka xalaasha ah
in la cuno inta ugu faraha badanna dee waynu qallaa markaynu wax cunayno, soo maaha?
Su-aashan haddaan saddexaad isku dayo waa ba'da oo ah kalluunka iyo ayaxa.
Ba oo kalluunka iyo ayax. Weli dadweynihii inaan laba kaa tuuraa way harsan, Farxaan.
May kuwaas inoo dambeeyaan horta.
Taa waynu ubnaa shareecadii markaanu eegno Golis. Waa hagaag daawadayaa, ba'da ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 4. Maska aan waxba qaniinin waxaa la yidhaahdaa, maska aan waxba qaniinin waxaa la yidhaahdaa ba halaq, ta jilbis, ja good, xa mascaanood. Maxaa la odhan jiray masow dabaal? Dad baa maska necab sheekadiisaba waan ka raali gelinaa daawadayaasha qaarkood baa maska marka lasoo hadal qaado necaba, ma ogtahay? Laakiin inagu dee kiyaan waxba qaniinin baynu sheegana.
Su-aashan bal laba ka tuur.
Su-aashan laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waa hagaag, marxaladaan sii marin doonaa. Marka laba ka mid ah ayaan kaa saari doonaa. Markaas waxaa isku soo hadhay jilbis iyo xa oo ah mascaanood.
Jilbis.
Hore baalku inoo dhaafee.
Bal Mascaanoodkaa ku wey.
mid ku kici. Xa oo mascaanooda. Waa hagaag daawadeel, xada ayaynu wadeegi doonaa markaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Geelu marka uu dhalo ee nirgaha xerada lagaga reebo waxaa la yidhaahdaa. Geelu marka uu dhalo ee nirgaha xerada lagaga reebo waxaa la yidhaahdaa ba horweyn, ta irmaan, ja kareeb, xa cashatab.
Su-aashan waxa weeyaan ja'da oo ah kareeb.
Ja-da ah kareeb. Laba jeeroo dadweynaha iyo hal maro inaan midka tuuraa inoo harsan, Farxaano.
Saxiib, bal horta ja'da ku eeg markaa.
Ja-daan ku eegna. Geela sidaas ku tihi?
Geela waa isku fiicanyahay.
Waa isku fiicantihi. Ja baa markaasi eegi doonaa oo kareeba. Sidaasi ayay sax ku tahay. Ama geelka reeba kor hayaamaya ama beelo keenaan oo gebiga ku jirtayba. Hooyooyinkii muuminiinta waxa uu Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee inannimo ku guursaday. Hooyooyinkii mu'miniinta waxa uu Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee uu inannimo ku guursaday ba Caaisha, ta Khadiija, ja Xafsa, xa Umu Xabiiba.
Su-aashan jawaabteedu waa ba'da oo Caasha.
Ba'do Caaisha bint Abibakar. Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, ba'da ayaan markaasi wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Farxaan, 7 ayaan maraynaa. Halbeegga cufku waa ba mitir, ta kilomitir, ja kilogram, xa kilojuul.
Eega cufku.
Halbeegga cufka.
Waxay u kaarsan Farxaan inaan laba kaa tuura iyo dadweynaha si aanu si xaqiijino shareecada. Marka masalada laga jawaabaya maxaa marka hore kitaabka, marka dambe sunnaha, marka dambe jamaacii, qiyaaskii. Marka intiiba waan marinaa adaynu doono, waxaynu marinaa toddoba inaan iskugu wada geyna macal jamaaca jooga.
Way, su-aashan jawaabteedu waa ja'da oo kilogram.
Ja-do ah kilogram. Masalooyinka kalena ma sii marinaa mise waa?
Mee, ja'da weyn.
Ja-da mutaakid 100%?
Haddaan wax kale isbedelin, ja'daasay ku dhaweyd.
Ja-da kilogram waa hagaag daawadayaal, ja-da ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Wiqiyadda dahabka ahi waa, wiqiyadda dahabka ahi waa ba 15 gram, ta 32 gram, ja 44 gram, xa 53 gram. Waa Farxaan, garaamka dee sakadii iyo meherkii horta xagga weliba waxma meerisay? Meherkiis kulama kaayama weli. Sakana kulama imanin, kuma sakadii intee dahabka ka baxaysa? Labadaas baad aynan soo marin, bal maskaxdayna toojin insha
Dahabka hablii baa jooga, dadweynaha dhibina.
Hablaha dahabkaa iibsadee. Waa hagaag daawadayaal, meel xasaasiyaan maranaa aniga iyo Farxaanba. Marka la eego 8 baan maranaa, waana markii koowaadeen idii baahano. Haddaad si fiican noo caawisaanoo sagaalna ina caawiyaanoo 10 inagu laba kaa tuuran garana, dee waynu hadhow baynu la xaajoon doonaa, laakiin dahabkeen imika bal taagannahaye aad nooga caawiya. Waxay doonaysaa wiqiyadda dahabka ahi waa, wiqiyadda dahabka ahi waa ba 15 gram, ta 32 gram, ja 44 gram, xa 53 gram. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan 15 gram? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeye 32 gram? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeye 44 gram? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan 53 gram? Wariya Sheekh Farxaan, markaasoo kale way kuga adkaanaysaa moogtay, laakiin dee xaasidnimo inoogama aamusin moogtay, inama xaasidayaan, laakiin intay garanayeen bay dhaaftay. Waxaa laga yaabaa hal telefoon inaynu garaacno qolan sikada ama saaxiibka qof dee sheekho intaasoo gram baa meherka dee dumarka hablaha lagu meheriyaay, bal isna isku xisaabiyey inaan kasii xaqiijinana waa maadaama intii stuudiga nala joogtay dee isku xaal aad noqoteen.
Telefoonaan dirinayso.
Midda hablaha dad garanaysid kaba sii fiican ma. Hal qof ma.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Habar, waa Farxaan, soo lama fiicna. Waa Farxaane. Su'aal haye, bal su'aal dahabka ku saabsan baan ku weydiinayaa. Su'aal baan ku weydiinayay ku saabsan dahabka, ma garanaysaa? Dahabka dee. Wiqiyadda dahabkii waa imise gram? Wiqiyadda dahabka. Dee waa Farxaan Cawile. Haye, Hargeysaan joogaa. Su-aasha horta ii sheeg, wiqiyadda dahabka inta gram ay tahay? Ma 15 gram ba, ma 32 ba, ma 44 ba, 53? Intee tabaad maraysa?
Haye, markaa waa imise gram? Ah. Markaa gramka intee adu markaad qiyaasto uqiyadda? Laakiin uqiyadda sida ay dee su-aashaas la weydiiyo, uqiyadda dahabkaa inta gram ay tay, ma 15 gram baa la yidhi, mise waa 32, mise waa 44, mise waa 53?
Go-aan ka gaadh, Farxaan. Mid ka mida noo sheegundhe waktiga
Bas kalan bay
inagu fararbatay awgeed.
Laba ku tuurtii, maxaa harsanaa? Mid baa harsanaa.
Maxay yaad la hadasha horta?
Waa gabadhii habaryare.
Habaryaraad la hadasha.
Ah.
Waxay joogtaa Hargeysay joogtaa mise Hargeysay joogtaa.
Uqiyadan bay Hargeysa joogtaa.
Marka xaaladdii xaafaddu ba horta kaa wareysatay. Garaamkiina waa
Dahabkan bay ka sheekeynaysa, laakiin uqiyadaas fahmi weyday.
Wiqiyadii ay fahmi weyday, wiqiyadii way garatay, garaamka intuu ka noqonaya ay fahmi weyday. Waa hagaag.
Laba ku tuur.
Masaladiinkii dhan waa dadweyne weyna aamuseen. Habaryare waan soo dhaafnay, ijmaacii iyo wixii dhan waan isla soo dhaafnay, soo maha? Waxaynu eegaynaa inaan laba kaa tuuro.
Qiyaaskii.
Qiyaaskii baynu markaa saarana.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa, ta oo 32 garaama iyo ja oo 44 garaama.
Haye, bal 32 kaasan bisinka u qabana.
32-kan biska qabana. Waa hagaag. Su-aashaasi waxay nala soo martay adiga, haddana waxay nala soo martay dadweynaha, haddana waxay nala soo martay telefoonka, haddana qiyaaskii bay nala soo martay. Bismillah, ta baan markaasi wada eegi doonaa oo 32 garaama. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasi wakhtiga badan naga qaadatay ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Oryaa, su-aashii dee kamay dhacay, su-aashii aad baa su-aashaasi inaa gashay. Bismillaah, su-aasha sagaalaad. Xadhigga kooraha faraska lagu xidho waxaa la yidhaahdaa. Xadhigga kooraha faraska lagu xidho waxaa la yidhaahdaa: ba xadhig, ta wegerid, ta wegarid, ja basrab, xa xeer.
Dadweynaha bal ku eegsan.
Dadweynuhu dee waa qoladii markii naga aamustay, laakiin haddana inu ku eegnaa usama. Waa hagaag daawadayaal, anna waqtigiina qaaliga aada iga mahad celina runtii. 9 baanu maraynaa, waa meel aada u xasaasiya runtii. Markii dhaweydna waad ogeedeen in idiin baahanay, dee idinkii xaasidnimo idigama ahayn, laakiin dee intii oan istiraada inunba isku daaya su-aashii oo Farxaan. Laakiin imika waxay doonanaysaa xadhigga kooraha faraska lagu xidho waxaa la yidhaahdaa: ba xadhig, ta wegerid, ja basrab, xa xeer. Imise qof ayaa le waxa weeye ba oo waa xadhig? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan wegerid? Imise qof ayaa le waxa weeyaan ja oo waxa weeyaan basrab? Imise qof ayaa le waxa weeyaan xa oo waxa weeyaan xeer? Aan isku soo noqonno. Sidii si la eg bay dadku u yar aamusayin moogte, marna way is wada raacaan oo Farxaan. Markaa dadku dee Farxaan bay ku kaxsan yihiin, maaha malaa ee mise dadka intii meesha joogteen baa soo yar qabsateen.
Inta yaqaaneen ba Inta yaqaaneen ba dhaaftay.
Inta yaqaaneen bay, inta garanayeen bay dhaaftay war, laakiin aqaldina bay isleeyihin moogteen. Laakiin ilaa imika 10 qof dad ku dhow baa nagu yidhi, ilaa sideed qof ayaa nagu yidhi waa to waxa weeyaan wegared, wageerid bay nagu yidhahdeen, wageerid oo ah markaasi ta inaad ku raacayso, inaad laba kaa tuuraana way dhammaataan. Dad nin qofkiina la hadalay.
Taadaasaynu ku raacaynaa ogiradda.
Taadaasaan ku raacayna. Hadday taadaas sax ku noqoto Farxaan, tobanna aynu garanno, badi dadku way naga aamuseen oo sideed qofa qura gooni ula shiranaa dhowto. Sideeddaa qof xaalkooda ka waran, maxaan idhahnaa?
Sideedda. Sideedda iyo dee inta kaleba kolley waa aqoontoodii ma hadlayaan, waa mahadsan yihiin.
Dee inta kale waxbay nagu medarin sideeddii hadday bayna saxaanba sideeddii matalan oo kale. Afurka ma israacna?
Afrika.
Waa iska yaryihiin sideedda, meel wax lagu wada cuni kara.
Male ajar bay keenaa.
Haddayna yeelaya inagu ashir noogu jiraa sama haddii sideeddaasina qaldaan ka waran?
Dee waa dhib mala taana.
Dib malataana. Waa hagaag daawadayaal, ta'da ayaan markaasi wada eegi doonaa. Meel xasaasiya ayaan maraynaa oo ta ayaan taagannahay. Ta ayaan wada eegi doonaa. Su-aasha ta'da ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena sacabka ha loo tuma sideeda. Waa hagaag. 10, su-aasha 10aad. Su-aashan 10aad waa 250,000 oo shilinka Somalilandna, Farxaano. Waxaanay su-aashan ina odhanaysaa: su-aasha 10aad, asxaabigii u horreeyey ee xagga qiblada u tukaday waxa uu ahaa. Asxaabigii u horreeyey ee xagga qiblada u tukaday waxa uu ahaa: ba Siciid ibnu Mucaali, ta Mucaad ibnu Jabal, ja Abi Hurayra, xa Abibakr Sidiiq. Dadweyne waa naga dhammaadeen, inaan laba kaa turo way naga dhammaadeen, inkastay su-aal qura nagaga dhammaadeen badankeedu, laakiin markii dambe waan garanay aduu calaa ayati xaal.
Su-aashan 10aad haddaan isku dayo waa xaad oo Abubakar Sidiiq.
Xa oo ah Abibakr Sidiiq, asxaabigii u horreeyey ee xagga qiblada u tukada. Macnaha markii hore waxaa loo tukan jiray Beytulmuqdis, kadibna waxaa la faral yeelay in kabcada loo tukado.
Kabcada in loo
Salaad baaba jamac baa mana asxaabta qaarkood ku jiraan. Marka dib unbaa asxaabtii u kala jeesteen. Marka dib loo kala jeesto, ka u dambeeyun baa madax xagga isma soo weydaaranayay.
Abubakar Sidiiqa ku eg.
Asxaabigii u horreeyey ee xagga qiblada u tukadaa waxa uu ahaa xa Abibakr Sidiiq. Markana fursadda u dambeysa ku siinaya Farxaan, go-aanka gaadh.
Abubakar Sidiiqa ku eg, nasiibkeeda ha qaaday.
Xa oo Abubakar Sidiiq aan ku eegna. Meel wanaagsan ayaan soo gaarnay runtii, marka laga 10 ayaan taaganahay. Xa oo ah Abibakar Sidiiqa, go-aankaagii u dambeeyay.
Ugu horreeyay Abubakar Sidiiq. Bas Siciid ba'da ka bedel, Siciid bin Macaliga.
Ba oo Siciid
bin Macaliga.
Binu Mucaali. Go-aankaaga u dambeeya Abubakar Sidiiq. Intaan ka nimaadno ayuu nimaadnaa ba oo Siciid Binu Mucaali.
bin Macaliga.
Mar kalaan fursad ku siinaa, go-aankaaga u dambeeya.
Ba'daas ku nasiib.
Su-aashani waa lacag dee Farxaan oo nasiibin ma, laakiin waa qiyaaskii bay gaadhay dee kol hadday intii ijmaacii intii dhan soo dhaafto samaa. Ba oo Siciid binu Mucaali, go-aankaaga u dambeeya waa xasaasi. Go-aankaaga u dambeeya.
Afartu baa nasiibe, Siciid bin Macaliga ku tijaabi.
Waa hagaag daawadayaal, ba'da ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Ba'da ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Bismillah, su-aashaasi waa lacag. Su-aashaasaan wada eegi doonaa. Su-aashaasaan wada eegi doonaa. Saasi ayay sax ku tahay. Yaa Sheekh Farxaan, hambalyo, hambalyo. Yaa meel xasaasiya ayay runtii naga gashay, laakiin waan soo dhaweynay. Farxaan, hadda waxaad haysaa lacag dhan 250,000 oo shilinka Somaliland ah. 10na waan gaadhay.
Go-aanku adigu kaa go-ayaa inaad 250,000 hadda qaadato, sheekha u qorno, saa ku kala tanaasulo, iyo inaynu sii soconno oo aynu gaarno 15 su-aalood, 750 tagno, 20 gaarno, milyan iyo baraan tagno, 21 gaarno, 3da milyan aan gaarno. Go-aanka adigaas kale inaad sii wadanayso iyo inaan halkaa ku nasanno.
Waan sii wadaynaa.
Ma sii wadaynaa? Bismillah, aada loogu sacabiyo. Waa sii wadanayaa Farxaan. Su-aasha 11aad. Ruwaayaddii la odhan jiray Dab iyo Dhagax waxa curiyey. Ruwaayaddii la odhan jiray Dab iyo Dhagax waxa curiyey: ba Awbustaale, ta Cali Sugulle, ja Cabdilaahi Qarshe, xa Xuseen Aw Faarax. Dab iyo Dhagax ma daawatay riwaayadda, Farxaan? Maad soo gaadhinba?
Ma daawado malaha. Bal jaado Cabdilaahi Qarshaa.
Ja oo Cabdilaahi Qarshaa.
Ah.
Waa ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa hagaag daawadee, ja oo Cabdilaahi Qarsha ayaan markaasi wadeegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Cali Sugulle ayaa sameeyey. Aad iyo aad lagu sacabiyo Farxaan Ambali ayaan ku leenahay. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta ha u qashowday.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu yeeli doonaa ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka, Xamse Axmed Guuleed. Xamse Axmed Guuleed, aada lagu sacabiyo.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta ha u qashowday.
Asalaamu calaykum, Xamse Axmed Guuleed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, Cabdirasaaq.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waa dhowey walaal.
Waxaa tafaasiil iga sii, Xamse, halkaad degan tahay, inaad arday tahay iyo aniga daawadayaasha wax kale macluumaad aadna siin karto.
Hargeysaan degan, magaalada Cabaaye, xaafadda Cabaaye. Ardayna waanay. Arday imika form four gelisana insha Allah.
Maasha Allah, ardayda iminka geli doonta ay hadda soo baxay sanadkii waa Four baad geli doonta, ha, form three baad ka baxaysa sanadka.
Ha. Four baan geli doonaa.
Dugsigaad dhigataa?
Waxaan dhigtaa Gacan Libaax.
Gacan Libaax. Gacan Libaax waxaa imtixaankii form fourka ku galay, moogta?
Sax. Isku iskuul baad noqon.
Faarax Cumar baan ahaa, deetana Gacan Libaax baana la geeyay annaga. Kadibna inkastuu nagu yar adkaa haddana, laakiin calaa ayati xaal waqti dheer baa kasoo wareegay. Iminka waa laga yaabaa ina waxaad aad u xasuusnaataa inaan laba kaa tuuri doono haddii aan ugu adkaato, dadweynuhuna laba jeerna caawin doonaan, hal qofna aan cid la hadli doono. Barnaamijka inaad hore u daawatay in kale?
Umada ma daawado.
Barnaamijkan ma ku aamini jirta inaad timaado?
Haa, mar ma ku aamini jiray.
Hay, bal ka waran dhaqanka dadka markaa?
Wallaahi horta marka xaafadda la joogo su'aaluhu iska jilicsan yihiin. Laakiin marka dadka halka imaadaan may isbedelaysaa.
Ay xaaladda isbedelaysaa. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad, Xamse. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, Xamse, shaqalada xarfaha af Soomaaligu waa, shaqalada xarfaha af Soomaaligu waa: ba laba, ta saddex, ja afar, xa shan. Waa shibane iyo shaqal.
Waa afar.
Waa afar. Maxay noqonayaan talo?
Waa A, O, I iyo O.
A E U U, A E I O U. Afar. Xamse.
Shan.
Bal iskuulka ku noqon maalinta beritaa, waqti dheer baan ku siinayaa. Halkan qoladan sii weydii, kadib qolada kale weydii, ma atoo dhan dee ma a e south three isku geegeeya, isku kala keena. Berito haddii alla yidhaahdo halkan ayaan la soo fadhiisan doonaa. Ii fadhi. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka gebagabadiisa ayaan soo gaarnay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa markaasi Xamse oo barnaamijkan marti ugu ahaa. Maalinta beritan haddii alla yidhaahdo qofka horeeya noqon doona shaqalada xarfaha af Soomaaliga ayaad maalinta beritaa isugu iman doonaa. Isla su-aashaas ayaa ku bilaami doonta. Idinkana daawadayaal, waqtigiina qaaliga aad ayaan idiga mahad celinaya. Waxay soo gaadhay waqtigii aan idinka idiin soo gudbin jirnay markaasi qaybta aan ugu talagalnay inay nagala qayb qaataan markaasi dadweynaha daawanaya barnaamijka. Kusoo dhawaada su-aasha caawa.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta ha u qashowday.
Daawadayaal, intaynaan u gudagelin weydiinta caawa, waxaa marka hore aan idiin soo gudbin doonaa weydiintii barnaamijkan ka horreysay ee warcelinta lagu soo sameeyey. Weydiintii barnaamijkan ka horreysay ee barnaamijka hore aan idinsoo weydiinay waxay ahayd, weydiinta barnaamijkan ka horreysay ee aan idinsoo weydiinay waxay ahayd: Ugaadha dhadig ee aan hilibkeeda la cunin waa, ugaadha dhadig ee aan hilibkeeda la cunin waa: ba, dabataagta, ta, garanuugta, ja, cawsha, xa, deerada. Dadweyne aad u tiro badan ayaa dabcan ka soo jawaabay oo markaasi su-aashan ka soo jawaabay. Diinta saxdii waxay ahayd garanuugta, oo markaasi dhadigeeda dabcan dadka dabta qaarkood baa sheegaba hadday gasho xitaa inay kasii daayaan, oo yacni waxyaala dee ay dadkaasi u arkayaan u dhaqan ahaan inaan la cunin. Hase yeeshee weydiintan weydiinta xigta, weydiintan warcelinteeda haddii la yidhaahdo maalinta berita ayaan ku guddoonsiin doonaa. Dad badan ayaa kasoo jawaabay, kadibna marka la kala xulo isla weydiintan ayaan halkan markaasi dadka ka guddoonsiin doonaa. Hase yeeshee weydiinta hore ee warcelinta aan ku guddoonsiin doono ciddii kasoo jawaabtay weydiinta ka horreysay waxay ahayd:
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kastaa u qashowday.
Waraabihii lagu yidhi foolxumidaa waxa uu ku jawaabay: waan isku ogaa. Ta, walaalkay ayna miyaydaan arag. Ja, walaalkay harimacad miyaydaan arag. Xa, walaalkay weerana miyaydaan arag. Sidii barnaamijkankii ku horreeyay aan tilmaanay, waxay sax ku ahayd xa'du ah walaalkay weerana miyaydaan arag. Dabcan dadweynihii tirada badnaa ee kasoo jawaabay waxaa nasiib u yeeshay Faadumo Maxamed Cali oo lambarkeedu yahay 9225779. Mar kale aan ku celiyo, waxaa ku guuleystay weydiintaasi Faadumo Maxamed Cali oo lambarkeedu uu yahay 9225779. Faadumo waxay ku sugan tahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Runtii xarunta ugu dhow markaasi meesha Somtel ay ku leedahay xarun ama qeybteedaba Faaduma ha u doonato oo ha u sheegto lambarkaas. Dabcan shirkaduna waa la soo hadli doontaa. Aad buu mahadsan tahay. Weydiinta caawa ayaa markaasi u gudageli doonaa. U diyaar garooba dhammaantiinba weydiinta caawa.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kastaa u qashowday.
Weydiinta caawa waxay doonanaysaa ereyada kale ah boorso, suugo, farageyto, ookiyaale, isbitaal, raadiyow. Dhammaantoodba waa ba, af Carabi, ta, af Talyaani, ja, af Ingiriisi, xa, af Hindi. Mar kale daawada inaan igu celiyo ereyada kale ah boorso, suugo, farageyto, ookiyaale, isbitaal, raadiyow. Dhammaantoodba waa ba, af Carabi, ta, af Talyaani, ja, af Ingiriisi, xa, af Hindi. Waa hagaag daawadayaal, inaad fahanteen ayaan filayaa dhammaantiinba. Isku daya inaad weydiintaasi ka soo jawaabtaan, iyadoo sida aan tilmaamay marka aad samaynaysaan jawaabta oo ah weydiinta aad soo diri doontaan ay noqon doonto inaad soo qortaan jawaab. Marka hore jawaab ayaad soo qori doontaan, kadibna waxaad soo qori doontaan ba, ta, ja tu sax ku yahay. Ereyga jawaab adaa qoraya marka messageka aad gasho, kadibna fariinta waan helay ayaa kuusoo dhici doonta. Dhammaantiinba waxaan filaya inaad kasoo jawaabi doontaan.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kastaa u qashowday.
Daawadayaal, waqtigiina qaaliga aad iyo aad ayaan idigu mahad celinaya meel kastoo aad joogtaan sida barnaamijkan ula socotaan. Sidoo kale dadweynaha igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkan qayb ka ahaa, tartamayaashuna ay ku jireen, ayaan iyagana waqtigooda qaaliga aad ugu mahad celinaya. Meel kastoo aad joogtaan, intaan barnaamijkan ka xigay isugu iman doono, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo.